Bismi illaahi, alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigeennii kitaabkii Xusn Almuslim min adkaari alkitaabi wasunna, Saciid ibnu Cali ibnu Wahaf Alqahtaani u lahaa. Waxaa sujuudu tilaawa ayaa isku kaaya dambeysay darsigii waxa weeye 13aad. Waxaan ka bilaabaynaa atashahud, baabka 22aad ama ciwaanka 22aad oo sheekhu ula jeedo ataxiyaadka. Ataxiyaadka markaa in badan oo dadka ka mid ih qaar isku qulbayna way jiraan, qaar si fiican oo akhrina waa badan yihiin. Horta waxa uu ka mid yahay ataxiyaadku waxa weeyi waajibaadka salaada ayuu ka mid yahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida suuratulfaatixa uu u baray, uu u bari jiray, ayuu ataxiyaadka laftiisa u bari jiray. Marka waa arkaanta, waxaana aada iyo aada u fiican ama wanaagsan in aada qof tidhaahdo iga dhegeyso haddaanad garanayn. Ceeb ma aho, ammaan iyo sharaf baad ku leedahay. Balse haddaad waxa weeyi waan xishoonayaa ay kugu jirto, dee waxay tahay xishoodku xaqa lagama xishoodo, waayo Allah subxaana wa tacaala in Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Wixii xaqa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ma ka xishoon, waa inoo sheegay. Waxaana lagama maarmaan ah in qofku uu barto. Haddii in uun inaanu saxayn isagu waa is ogyahay ay ku jirto, inuu qof iga dhegeysto yidhaahdo ama ii sax uu yidhaahdo, sharaf iyo karaamo ayuu ku helayaa, laakiin ceeb maaha. Sidaa darteed saxaabadu waxay leeyihiin ridwaanullaahi calayhim, nebigu salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh sida qur-aanka uu noo bari jiray ayuu ataxayaadka noo baray. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Hala iska saxo oo hala wanaajiyo. Ataxiyaatu salaamo, lilaahi Ilaahay bay u sugnaadeen. Salaan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Horta waxa weeye ataxiyaadku: ataxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Waa ataxiyaadkii, waa ataxiyaadkii. Ataxiyaatu macnaheedu wuxuu yahay salaamo ama salaan. Lilaahi salaamo oo dhan, nabadgelyo oo dhan Ilaahay baa iska leh, waa salaan oo dhan. Wasalawaatu naxariisyo Ilaahay baa iska leh, naxariisyo iyo watayibaatu wanaagyo. Waxa weeye assalaamu calayka, korkaaga ha ahaato naxariis iyo wanaagyo iyo nabadgelyo korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nabiganow. Waxaa loola jeedaa Nabiyullaahi Muxamed salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay baa sharciyan Inoo fasaxay, inoo baneeyey inaynu waxa weeye nebiga salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh innagoo xataa fii xaalaati asalaa ku sugan inaynu saa u salaanno. Marka wa barakaatuhu, barakooyin alle korkaaga ha ahaadeen. Markaasaad haddana naftaada ka bilaabaysaa. Assalaamu calaynaa, nabadgelyo innagana korkeenna ahaato, innagoo qudha maahee, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, addoomaha wanaagsan oo dhanna korkooda ha ahaato. Ashhadu, waxaan qirayaa oon ka marakacayaa, an laa ilaaha ila allaahu, Allaha khaaliqa ah mooyaane alla kaloo xaq lagu caabudo koonkan inaanu jirin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oon ka marakacayaa, anna Muxameda, Nebi Maxamed, cabduhu, inuu yahay addoonkiisii iyo rasuulkii Ilaahay koonkan usoo diray. Marka salaada dhexdeeda waxaa la tilmaamaa saxaabi inuu hindisooday. Markii uu hindisooday, ilan qofku hadduu hindisoodo alxamdulilaahi buu odhanayaa, ka kale ee isaga u dhownaa yarxamuka Allah inuu yidhahdaa sharciga. Marka kii u dhowaabaa yarxamuka Allah ku yidhi. Markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: ina hadihi asalaatu laa tasixu fiiha shay-un min kalaami innaas. Salaada inta lagu guuda jiro waxaba yaraatee hadal khitaab in uu qof hadlo dabeetana loo celiyo ma bannaano ilaa Ilaahay ammaantiisa mooyaane. Saxaabaduna waxay tilmaameen berigii hore inay waxa weeye ay odhan jireen waxa weeye dee Malaku Jibriil iyo Israafiil iyo qaar badan inay salaami jireen, sida halkanba ku cad nebiga calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye salaamo iyo nabadgelyo, naxariisyo iyo wanaagyo iyo salaani korkaaga ha ahaato ayuha nebiyu, nebiganow, sida oo kale ayaa qaar badan ay kasii daba salaami jireen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: iska daaya, ma ka wada gaadhaysaan ama waxa weeye ma wada haleelaysaan inaad salaantaane, intanun ku koobsada oo intan ku egaada. Marka kabacdina waxa uu sharcigu baneeyey nebiga iyo salawaatullahi wasalaamu calayh iyo inaad adiguba naftaada kasii bilowdo nabadgelyo inay korkaaga ahaato iyo addoomaha Ilaahay ayaa waxa weeye la sharciyeeyey. Ashhadu, waxaan qirayaabay tahay, Allaha raxmaanka ah mooye alla kaloo xaq lagu caabuday inaanu koonkan jirin. Siiqada loogu dhawaaqayaay waa ashhadu. Haddaad tidhaahdo ashaddu, haddaad tidhahdood ku dhawaaqdo, dee waadigaa qufulay bay adkeeyey. Xataa eedaanka marka la addimayo qaar badan baa dadku iyagoo waan wanaajinaynaa le waxa weeyaan sidaas u adkeeyo qufula. Ma fiicne, way wanaagsantaha, waadigaa adkeeyey. Ashaddu waan adkeeyey ka dhiganta macnaheedu. Laba siiqo oon isku dhoweyn weeye. Ashhaduna siiqadeeda haddaad ugu dhawaaqdo waxay tahay waxaan qirayaa oon ka marakacaya Allaha raxmaanka mooye alla kaloo xaq lagu caabudo koonkan inaanu jirin, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay koonka u soo diray inuu yahay baan qiraya. Intaa markaad dhammayso waxaad haddana guudagelaysaa salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda tashahud. Waa salliga waxa ugu fiican baa la tilmaamaa siiqadan hadda inoo qoran ee salawaatul ibraahimiye ah. Salawaatul ibraahimiyada ugu fiican waxaana ay tahay: Allaahumma, Allahayow, salli calaa Muxammadin, u naxariiso Nebi Muxamed, korkiisa naxariis si Iyo wa calaa aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisa, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi, iyagana Allow naxariisii, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiima, iyo ehelkii Ibraahiimba, innaka adigu Allow xamiidun, waxaad tahay mid la mahadiyey oo majiidun, sharaf badan. Waa mid la mahadiyoo la ammaanay baa tahay. Allaahumma, Allahayow, baarik, barakee, calaa Muxammadin, Muxamed iyo wa calaa aali Muxammadin, Maxamed ehelkiisa korkooda Ilaahow barakee, kamaa sidii aad baaragta u barakaysay calaa Ibraahiima, Ibraahiim korkiisa, iyo wa calaa aali Ibraahiima, ehelkii Ibraahiimba, innaka adigu xamiidun, mid la mahadiyey oo majiidun, waxa weeyi sharaf badan baa tahay. Mid waxa weeyi Alle subxaanahu wa tacaala waa mahad iyo ammaan ayaa waxa weeye halkaas lagu caddeeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan iyo mahad leeyahy. Waxaa marka xadiiskan warinaya Imaamu Bukhaari. Ataxiyaadku mid labaad baa jira. Kan horta Imaamu Bukhaari baa wariyey, daynu wax yar dib ugu laabano, balse mid Imaam Muslim uu wariyey baa jiro, Imaam Shaaficina uu waxa weeye ayiday ama uu waxa weeye ku raacay. Kaasi waxa uu dhigan yahay ataxiyaatu lmubaarakaatu salawaatu, waa laysku wada dhufanaya, laakiin siiqa zaa'ida ayuu leeyahoo almubaarakaatuda ah. Kanina waa ataxayaatu lilaahi. Farqiga u dhexeeya marka waa kaas. Labada kii aada la timaadayna waa iska sax, inkastoo culummadu kan ay ataxayaatu lilaahi ay ayidaan. Marka salliga ayaynu maraynay, qaabkaas ayaa loogu sallinayaa. Waxaa kaloo isna jira salli kale oo allaahuma, Allahayow, salli calaa Muxammadin, Maxamed u naxariiso, iyo wa calaa aswaaji, halka uu ka hore ka ahaa allaahuma salli calaa Muxammadin kamaa sallayta calaa, waxa weeye allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa ali Muxammadin halkii uu ahaa ayaa kani waxa uu dhigayaa kan labaadii allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aswaajihi. Dumarkii Nebi Maxamed baa soo galay hadda, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ama ummahaatulmu'miniin, iyo wa aswaajihi wa duriyaatihi, wa calaa aswaajihi, ooryihiisa, iyo wa duriyaatihi, ubadkiisa intaba Allow u naxariiso, kamaa sidii aad sallayta ugu naxariisatay calaa Ibraahiima, Ibraahiim iyo halkaa wabaarik calaa Muxammadin buu kaga booday. Wabaarik, barakee, calaa Muxammadin, Maxamed korkiisa, iyo wa calaa aswaajihi wa duriyaatihi, ooryihiisa iyo ubadkiisa korkooda barako Allow yeel oo barakee, kamaa sidii baaragta aad u barakaysay calaa aali Ibraahiima, Ibraahiim iyo ehelkiisa, innaka adigu xamiidun, mid mahadsan baa tahoo majiidun, la sharfay ama waxa weeye la ammaan. Waa ammaan iyo sharaf Allow adiga ayaa iska leh. Xadiiskan labaad xataa waxaa warinayaa Imaamu Bukhaari ayaa warinayaa, Imaamu Muslim iyona waa ay la warinayaan. Intaas marka waxay noogu eeg ducadii, waxa weeye ataxayaadkii iyo salligii salawaatul ibraahimiyiga ahaa ayaa intaas inoogu dhan. Marka waxay tahay, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayr aljazaa, ataxayaadka in la iska saxo oo qof aad intaad isku qulbi lahayd ama aad isku dabooli lahayd ama si cawaja aad wax u qabsan lahayd, salaadaada ilaan sax ma noqonaysee, inaad qof tidhaahdo iga dhegeyso hebelow, waa laabudda, waa lagama maarmaan. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Salaadeennu ma ansaxayso ilaa waxa weeyi aynu iska saxno. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waad u jeedaa inaynu waxa weeyi Sida Qur-aanka uu noo baray buu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam noo baray bay leeyihin ataxiyaadka. Dee innaguna maadaama oo Nebigu salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi innaga iyo iyagaba uu waxa weye nebigeennii uu yahay, in aynu isbarno, iska saxno, aynu iska dhegaysanno waa shay laga maarmaan ah. Ha dhayalsan, ha fudaydsan, akhi fillaah. Waa naseexatu lak, waa nasteexo kugu socota, walaalkaana ku socota. Waa nasteexo walaalkaa ka socoto, adigana kugu socota. Sidaa darteed, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxa weeye iyaan la fudaydsan oon la dhayalsanin. Qiimo weyn ayuu ku fadhiyaa ataxiyaadku. Waa qeyb libaax buu ka yahay salaadaada. Wa ilaa haddii isaga aad qulbayso ama aad isku dabarogayso, dee salaadaadii madaxaaga dhaafi mayso. Sidaa darteed Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hadda kahor waxa uu inoo sheegay qof 60 sano salaadu aanay qalo ku noqon, bal haddana aanay madaxiisa dhaafin, oo berri halkii la rabay inay alla agteeda waxa weeye wax weyn ay kaa tarto, waxba la-aan eber uu soo baxay. Marka Ilaahay nagama yeelee, hadda ayay goori goortood adduunkii ama ifka joogtaaye ka faa'iidayso. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Siina faafi oo muuqaalkani ku soo gaadho, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba saar. Ka faa'iidayso, walaalahana uga faa'iidee. Marka addaalu cala alkhayri ka faacili. Waxaan idinku dhaafayaa waxa weeye amaano Allah. Ikhwaani fillaah, isku day inaad shan qof, saddex qof, afar, lix, 10 maya inaad sii gaadhsiiso, si lacalla laga yaabaa aniga adigaba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax badan inoogu islaaxiyo. Marka waxa weeye dhegeyste, jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Waxa weeye commentiga aaraa wixii aad fikir ka qabto kusoo reeb, balse suulka, gambaleelka, share-ta waxbaa la bakhaylin. Waan hubaa inaanad la bakhaylayn. Aslaxa Allahu umuurakum fi dunya waalaakhira. Ilaahay dhammaanteen baa inaga aqbalo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.